Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa uu ula wareegay xilka wasaaraddaasi kadib xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Puntland ayaa waxa ay guula ay ka sheegatay dagaal goosanka Al-Shabaab ay kula gashay deegaanka Madarshoon oo ka tirsan buuraleyda Golis ee Puntland. Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in ay kalsoonidii iyo weliba wada shaqayntii ay kala laabteen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo. Iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke hooyadii Allah u naxariistee Ruqiyo Macalin Daahir oo ku geeriyootay dalka Kanada ayaa waxaa aas guud oo Soomaalida ku nool dalka Kanada ay ka qayb galeen loogu sameeyay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha. Allaha u naxariistee marxuumad Ruqiyo Macalin Daahir oo ahayd xaaskii Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ahaydna marwada koowaad ee madaxweynaha sanadihii u dhaxeeyay 1967 ilaa 69kii, ahaydna sidoo kale ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke hooyadii ayaa waxa ay ku geeriyootay dalka Kanada, waxaana aas ugu badnaan Soomaalida ku dhaqan dalka Kanada ay ka soo qayb galeen loogu sameeyay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Waa kan wariyahayaga nooga soo warama magaalada Toronto ee dalka Kanada, Maxamed Cabdulaahi Xasan oo warkan inoo faahfaahiya.
Marxuumad Ruqiya Macalin Daahir oo mar ahaan jirtay marwadii koowaad ee dalka Soomaaliya xilligii 1967 ilaa iyo 1969kii oo ahayd marwadii madaxweynihii xilligaas ee dalkeenna eebbahay naxariista jannaha ka waraabiya madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ah hooyada ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xilligan oo ku geeriyootay magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa waxaa loo sameeyey aas ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee magaaladan Toronto ee dalka Canada. Meydka marxuumadda ayaa salaada jimcaha lagula tukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Guud ahaanba saxaafadda ayaa dibajood ka ahayd maamuuskii iyo weliba salaadii jinaasada ee masjidku sameeyey. Dabadeedna gaadiid aad u fara badan oo sida meydka oo ay leeyihiin Soomaalida qurbajoogga ee dalkani ayaa waxay marxuumadda meydkeeda u qaadeen qabuuraha muslimiinta ee ku yaalla waqooyiga magaalada Toronto ee dalka Canada. Inkastoo ay ahayd maalin aad u qabow, haddana dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah ayaa waxay si aada u soo buux dhaafiyeen madashii lagu aasay meydka, iyadoo guud ahaanba dadka Soomaaliyeedna ay u tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii marxuumad Ruqiya Macalin Daahir oo 1967 ilaa 1900.
69-kii ahayd marwadii koowaad ee dalka Soomaaliya, iyadoo ahayd xaaskii Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Islamarkaana waxay marxuumaddu dhashay ra-iisul wasaaraha xilligan ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aaska kadib ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ee magaaladan Toronto soo caga dhigatay diyaarad siday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu weheliyey danjiraha dalka Soomaaliya Maxamed Cali Americo. Inkastoo ay ka soo daaheen aaskii marxuumadda, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa waxay kulan kula yeesheen huteelka caalamiga ee Toronto Plaza ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed ee aaska ka qayb galay ee u badnaa mahadcelinta ayay waxay ahayd saxaafaddu mid aan loo oggolaanin. Dabadeedna wuxuu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya u sheegay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed la kulmay in uu siin doono xilli uu la kulmo oo uu siin doono, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, warbixin ballaaran oo ku saabsan geedi socodka dowladda Soomaaliya ee iminka jirta iyo guud ahaanba xaaladda dalku. Marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ee xilligaas, islamarkaana ah hooyada dhashay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa dadka ka soo qayb galay aaska waxay ka yimaadeen qaar badani dalka Maraykanka, gobollada Virginia iyo weliba kuwo kale oo ka mida dalka Maraykanka. Gebi ahaana Soomaalida dalkan Canada ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollada uu dalkanu ka kooban yahay, wuxuuna ahaa aas gebi ahaanba Soomaalidu ay uga soo qayb gashay si wadajir ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salebaan Maxamed Ciise. Waxaan ka imi magaalada Hamilton. Waxaan halkan uga tacsideynayaa faamilka reer Cabdirashiid Cali Sharmaarke, marxuumadii Allaha u naxariistee Ida Ruqiyo Macalin. Ilaahay jannadii fardowsa Allaha ka waraabiyo. Waxaana leeyahay reer Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhammaantood meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto hooyo. Geeridu waa xaq, qof walbana waa dhimanaya. Halkan aad joogno waa ujeedaan, qabuurihii baan joognaa. Insha Allah waxa weeyaan kulligiin dhammaantiin waxaa halkan tacsidan ay tahay tacsidii aan ugu nimaanay magaalada Hamilton. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, qabuuraha Islaamka ee magaalada Toronto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa uu ula wareegay xilka wasaaraddaasi kadib xaflad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan xil wareejinta ah oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah xilkiisa kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, waxaana uu xilkaasi kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga qaranka dowladda Soomaaliya, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddi ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu u wakiishay inay goobjoog ka ahaadaan munaasabadaha xilalka lagu kala wareegayo. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, Khaliif Axmed Ereg, waxaana uu sheegay in si gaar ah ugu mahad celinayo shaqaalaha wasaaradda oo si weyn ula soo shaqeeyey.
Waxaan rabaa gabagabadii inaan u mahadceliyo wasiiradii iyo hay-adihii iyo wasaaradihii ila soo shaqeeyey, taliyaashii ciidamada oo halkan fadhiya iyo agaasimaha guud iyo shaqaalihii iyo waaxyihii intaba. Runtii waxaan leeyahay guushaan maanta la gaaray idinka haddiisan ahayn lama gaarin. Waa idinkaga mahad celinayaa, waxaana jeclahay intaas iyo in ka badanba inaad wasiirka cusub kula shaqaysaan oo aad maaragtay gacan ku siisaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, wasaaraddu aad bay u shaqaysay, shaqadeediina waxay ka muuqataa wasiiradii cusbaayoo la xulay, 3 wasiir iyo hal wasiiru duula laga qaaday. Idinkana sidoo kale laydinkaga qaaday. Marka waxaan leeyahay waa laydin abaal guday oo abaalkiinni waa hesheen, intiina kalena samra haddii ilaa yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada mudane wasiir, wasaaraddu wasaaraddaadii waaye.
Waa dad aada u fiican runtii, shaqada ay qabanayaanna lagu kalsoonaan karo. Adigana waxaan jeclahay inay garabkaaga noqon doonaan.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo gabagabadii hadlay waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga oo si weyn u soo shaqeeyey, waxaana uu xusay in dhinaciisa wax badan uu ku soo kordhin karo wax ka qabashada ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Wasiirka xilka wareejiye siduu sheegay, hawsha ugu adag, waxyaabaha ugu adag oo la rabo in la qabto si yacni ay u fududaato howlaha wasaaradda, waxaa ka mid ah in la helo meel lagu shaqeeyo. Runtii talada uu soo jeediyeen runtii waa qaadanaya, oo sida ugu dhaqsaha badan leh inaan ku dhisno wasaaraddu ay ku hesho meesha ay ku shaqayn lahayd. Xil wareejin fiican buu sameeyey runtii. Aniga iyo hanti dhowrka guud iyo waa wada fiirinay, si fiican ayay yani aan ugu qanacsannahay. Waxaa kaleeto iyadana muhiima in yani dadka khibradda u leh amniga in si fiican wada tashi loola sameeyo. Isagaa ka mid ah dadka khibradda u leh, waa la tashanayaa, waa la shaqaynayaa meeshii uu joogay. Runtii amnigu waa wax adag buu yiri, asaa sheegay, wax adag waaye, wasaarad adag waaye, dhib badan, laakiin waxay ka sii dhib badnayd markii asaga uu la wareegayay. Maanta meel fiican buu keenay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meesha uu keenay inay ka sii wado.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa waxa ay guulo ay ka sheegatay dagaal ay goosanka Al-Shabaab ay kula gashay deegaanka Madarshoon oo ka tirsan buuraleyda Golis ee Puntland. Waa kan wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo warkan inoo faahfaahiya.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in ciidamada Puntland khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib dagaal ku dhex maray deegaanada Dhagax Dabuur iyo Madarshoon, wuxuuna tilmaamay inay Al-Shabaab ka dileen 16 qof islamarkaana ay ka dhaawaceen tiro ka badan 20, isagoo oo sheegay in Puntland dagaalkaasi ay kaga dhinteen 2 askari, 6 kalena kaga dhaawacmeen.
Waxaa dagaal isaga hor yimid shalay bisha 13-kii February 2015-kii ciidamada geesiyada ah ee dowladda Puntland iyo burcaddiimeedka Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya buuraha silsiladda Golis. Ciidamada dowladda Puntland oo muddo ka hor si buuxda gacanta ugu dhigay Galgala iyo deegaanada ku dhow waxay khasaaro lixaad u geysteen argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaas ciidamada Puntland khasaaraha ugu geysteen argagixisada Al-Shabaab wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Dhagax Dabuur iyo Madarshoon. Wasaaradda Amniga ee dowladda Puntland iyo taliska ciidanka Puntland waxay xaqiijinayaan khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab inuu dhan yahay 16 dhimasho ah iyo 26 dhaawac ah inta la hubo. Ciidanka dowladda Puntland waxaa soo gaaray khasaare kooban oo kala ah 2 mujaahid ee dagaalka ku shahiiday iyo 6 dhaawac ah. Gabagabadii, ciidamada dowladda Puntland waxay duulaan ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay kooxdaas afduubeen dad shacab ah oo deegaanka degan, islamarkaana ay si naflacaari ah u dileen qaar ka mid ah. Dowladda Puntland sidii ay horeyba ugu caddaysay shacabka Puntland iyo beesha caalamka waxay go'aansatay inay soo afjarto burcadiimeedka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Golis.
Wasiir Aloore oo warbaahintu weydiisay in cid ka tirsan Puntland ay Al-Shabaab la shaqayso ayaa sheegay in Puntland iyo shacabkeedu dagaal kula jiraan Al-Shabaab islamarkaas aysan wada shaqayn karin.
Puntland way la dagaalantaa Shabaab, waa maamulka kaliya oo la dagaalama, mana jidho mana caawiyaan ciidamadayadu. Ciidamadayadu dagaal bay kula jiraan, shacabkaygu dagaal bay ku jiraan. Garowaad joogtaan waa ka war haysaan, wax Shabaab laga urinayo ma aragno. Marka la qabanayo mooye meelaha xogaha intaanu helno ciidamadayada sirdoonka markay xogaha helaan meelahan kaga hortagnaa. Mid mid dhifa hadduu isu ekaysiiyo oo reer Puntland oo u adeegana muddo yar baanu ku helnaa.
Wasiirka amniga Puntland ayaa ugu dambeyn shacabka Puntland ugu yeeray inay kala shaqeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Bulshada Puntland waxaan u jeedinayaa baaq weyn. Dowladda Puntland dagaal bay ku jidhaa, dagaalkaas oo qorshihiisu yahay mid lasoo afjarayo. Waxaa dadweynaha laga doonayaa xog baa laga doonayaa, hiil iyo hoo baa laga doonayaa. Shacabkii bay leynayaan hadda fulayadaas markay ciidanka ay ogaadeen oo ka kaxaysanayaan degaankay deganaayeen xoololaydii ama dadka safraya meelaha kale u socda. Marka waxaan u jeedinayaa shacabka dagaalkaas Aynu soo afjarayno inay dowladda garab siiyaan, xog siiyaan, hiil iyo hooba yani la garab istaagaan. Maxaa yeelay muwaadiniintayadii baanu annagu difaacaynaa.
Inkasta oo Puntland sheegtay in dagaalka Al-Shabaab dhex maray ay kaga dhinteen laba askari, ayaa dhinaca kale Al-Shabaab qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen inay Puntland dagaalkaasi kaga dileen ku dhowaad 10 askari. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Madaxda dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen in ay kalsoonidii iyo wada shaqayntii ay kala laabteen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shir ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa sheegay inay kalsoonidii wada shaqayneed kala laabteen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Silaanyo.
Waxaanu nahay beesha Muuse Ismaaciil oo gobolka Sanaag. Waxaanu ka soo gudbinaynaa cabasho aanu ka cabanayno dowladda madaxweyne Siilaanyo uu ka yahay madaxda oo xaqayagii duutiday oo siisay dad kale dhammaan gobolka. Annaga oo majoritiga gobolka dhammaan wixii aanu gobolka ku lahayn waxay ku wareejiyey cid kale oo ujeeddo gaara ay ka leedahay. Waxaanu dadka iyaga ugu baaqaynaa oo dowladda ugu baaqaynaa, horta lama shaqayn doono wax maamuloo ninkaas shaqo ku leeyahay madaxweyne lamaanu shaqayn. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqayn inta aanu ka helayno xaqayagii.
Markaanu eegnay maamulkii gobolka, halkaa waxaan ku yidhi beel baa maamulka gobolka loo dhiibay, beelaha weliba kasto beesha madaxweynaha loo dhiibay. Taa markaanu eegnay xaaladda aanu eegnay wax weeye, hadday barasaab tahay, hadday taliya qaybeed tahay boolis, iyo hadday taliyihii qaybta tahay asluubta, iyo hadday tahay maxkamaddii gobolka, iyo hadday tahay xeeladaha qaranka, hadday tahay degmadii, intaa reer baa loo wada dhiibay. Ma aha dee dowladtaasu beel beel xukuntaa lama arag. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, xukuumaddu mana xukumi doonto haddaanu madaxweynuhu waxaa wax ka bedelin. La shaqayn mayno, una caban mayno, dib baanu uga tashanayna mid aanu leenahay samaysanayna maamula.
Anigoo Caaqil Cabdi Ismaaciil Saalaxa, waxaan waxa weeye halka kan waxaanu nahay beesha magaaladu magaalo waliba iimaan bay leedahay oo waxay leedahay xajar aswad bay leedahay magaalo waliba. Anagu dadkii afarta beeloodba isugu yeedhay baanu nahay, beeshaasaanu nahay. Cid aanaan isugu yeedhina meesha ma joogaan. Nabadana cidda gacanta ku haysaa waa Ilaahay ka sokow. Annaga waxaanu leenahay annagu waxaanu la hadlaynaa, anu cid gaara kori mayno, madaxweynahaanu la hadlaynaa. Madaxweynuhu waxaanu leenahay xilalkii magaalada iyo waxa weeye beeshu wixii ay saami u lahayd oo dhan waa naga dhaareeyey.
Madaxweyne, haddaanu taladii dalka waxba ku yeelan weynay, waanu ka xishoonnay inaanu mar hore ka hadallo. Iminkana maantana waxaa naga hadliyey dee ile meeshu qaarad la helay maaha oo lagu soo duulayo oo dad lagu beerayo maahee, dadkii deganaa ee ku dhaqmaa Ilaahay ku abuuray baa xaquuqdoodii leh. Ummad kale inaad xaquuq uga raadiso oo keento way lagaaga wanaagsan yahay.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Suldaan Siciid Maxamuud Cali. Waxaan ku hadlayaa afka suldaanka beelaha Timcaar Wadaag la yidhaahdo ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, ama afka suldaanka beelaha Carbeedba. Gobolka markaanu aanaanu ka hadlinba, gobolka degmada Ceergaabaanu deegaankeedu yahay. Waxaa weeye degmada uu baabiyey madaxweynaha intii uu xukunka hayay, gebigeediiba wuxuu la simay dhulka dadkii deganaa iyo dadkii waxaan ku idhi aataarta ku ahaa ee ilaa Sheekh Isxaaq ugu yimi, ilaa waxaan ku idhi kuwii weligoodba ku abuuraa. Soomaad garan, waxaadna moodaa inuu dhinac ka raran yahay oo xag wuxuu wadaa.
Waxaa dowladda xisbiga Kulmiye lagu xusuusan doonaa oo aan laga rajiyeyn oo meel u taalla qabyaalad, eexasho iyo musuqmaasuq, dowladda durbaanka reer sidata ee mabaadida qabiilka iyo siyaasadda iskarab wada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Deegaanka Tuurdibi oo dhowaan Puntland iyo Itoobiya ay dhagax dhigeen kastam ganacsi ayaa waxaa ka soconaya halkaasi dhismayaal iyo shaqooyin dadka deegaanka ay ugu diyaar garoobayaan in halkaasi laga sameeyo suuq u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha ka socda kastankii dhowaan ay dhagax dhigeen wafdi ka kala socday dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. 2 kilomitir oo isku weera kana mid a dhulka kastanka ayaa waxaa haatan ku dhammaaday hagaajinta waddooyinka iyo minabaar ay ku sameeyeen ciidanka dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Daahir Maxamuud Muuse Ayaa ka warbixiyey shaqooyinka la qabtay.
Shaqadu si habsamiya ayay u socotaa. Waxaa laga shaqeeyey 2 kilomitir square ah, waddooyinkeedii oo dhammaystiran ilaa hadda 2 kilomitir, waddooyin waaweyn oo 20 20 ah iyo waddadii weyneyd oo main roadka ahayd oo magaalada soo gelaysay oo 60 ballaceedu yahay. Dhulkaas waxaa loo diyaariyey inay noqoto xarunta ganacsiga u dhexaysa Etoobiya iyo Puntland ama Soomaaliyaba, ay ka faa'iidaystaan ganacsatada reer Puntland iyo heer Soomaaliyeed iyo dowladda aan dariska nahayn Etoobiya. Dhulkaas waxaa la daahfuri doonaa waqti dhow oo insha Allah haddii Rabbi idmo dowladda Puntland madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaanku intaba ay imaan doonaan. Balse annagu hadda waxaan sii haynaa shaqadii ahayd banaynta dhulka iyo miinabaarkiisii.
Kastankan cusub oo 7 kilomitir u jira degmada Galdogob ayaa marka uu dhammaado waxaa si wada jira uga faa'iidaysan doona ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaaliya.
Dhulkaas waxaa la siin doonaa cid kasta oo reer Puntland iyo heer Soomaaliyeed ah oo ganacsata ah oo u qalma. Boolisigiisii iyo hawshiisana gacanta dowladda ku haysa. Qof kasta oo ganacsadana wuxuu heli doonaa si cadaalad ah dhul ku filan oo ku ganacsan karo oo u qalma ganacsigiisa. Dhulkaas waxaa gacanta si toosa ugu maamuli doona dowladda Puntland, iyadaana usoo soo xisaari doonto ciddii maamuli lahayd. Heerkeeduna gabagabuu maraya haddii Rabbi idmo. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno inuu xaruntii ganacsiga ee Tuurdibi diyaar tahay, dhulkeedii diyaar yahay, u diyaarsan yahay sidai Puntland u maalgashan lahayd ee u ganacsan lahayd, annaguna aan u diyaarinay, dowladduna ay mar dhow u daahfuri doonto haddii Rabbi idmo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Abukar Cawaale, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka, ayaa soo gaaray Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa waxaa qaadiid kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ururka haweenka ee caasimada Garowe, ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Qaadiid ayaa waxaa soo dhoweyntiisu ahayd mid aada u sarreysay oo loo adeegsaday fardo, sawiro la xiriira ololaha iyo guushii uu London ka gaaray. Sidoo kale suugaanta ayaa haweenku ku cabireen soo dhoweynta Cawaale iyo dhibaatada qaadka uu leeyahay.
Oo cararow shacabku waa ku cayaarayaan, oo cararow shacabku waa ku cayaarayaan, ee cararan ku ruxaynay caawale. Cawaalo dooxooyinkeeni dalkiisama, cawaalo dooxooyinkeeni dalkiisama, deegaankii Puntland oo weligii ducaysana, deegaankii Puntland oo weligii ducaysana, dalxiiska loodaho daawashada kuwan loodu dinaagayso fardihiina dananayaan oo doobi lagu maalo geeleni dayrta dhalay lagaaga dabaal degdo hooyinkii Puntland.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland, taliska qaybta gobolka Nugaal, maamulka gobolka Mudug, xubnaha ka socday wasaaradaha kala duwan, salaadiintii, haweenkii iyo dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynaya Abukar Cawaale waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay shaqada uu hayo Qaadiid.
Anigoo ku hadlaya magaca saxafiyiinta Puntland, waxaa farxad weyn noo ah inaanu halkan Garowe kusoo dhaweyno Abuukar Cawaale oo dhanna suxufi ka ah, dhanna haliyey Soomaaliyeed oo u halgamaya in dadka Soomaaliyeed ay caafimaad qab 100% gaadhaan kana xoroobaan dulmiga iyo dulinimada ay ku jireen muddada dheer oo uu horseeday geedkan qaadka la yidhaahdo. Cawaale, waxaanu leenahay kusoo dhawow Garowe iyo dadkaagii, waxaanu leenahay kusoo dhawow Soomaaliya, waxaanu leenahay halgankaaga sii wad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Abuukar Cawaale inaan kusoo dhaweyno magaaladii Garowe, caasimadii dalkiisii. Amniga isagaa indhihiisa ku arki doona iyo siday tahay iyo magaalada bilicdeeda iyo sida ciidanku u shaqaynayo iyo saan hadda u garab taagannahay. Wixii program oo kalena saasaan ula garab taagnaanaynaa oo hawshiisa ah, maadaama qaybta nahay annagu waxaa xil naga saariya oo diyaar u nahay amniga inaanu 100% wax la taaban karo Inaan markaa u qabanno.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu noo yimid halgamay Abuukar Cawaale. Waxaan leenahay kusoo dhawow caasimadda Puntland, kusoo dhawow Puntland, kusoo dhawow Soomaaliya. Waa gurigaagii, waa dalkaagii. Waxaan aad ugu faraxsannahay hawsha qaran ee nafhuridda ah ee aad ummadda Soomaaliyeed u haysid. Waxaadna tustay qarankeenii dumay inaan dib u dhisan karno, amnigeenna burburay inaannu dib u dhisan karno, isdilka inaynu baabi'in karno, isdhaca inaynu baabi'in karno, isnabcaanta inaynu baabi'in karno, corruptionka iyo musuqmaasuqa inaynu baabi'in karno, inaynu nidaam dowladeed oo aasaas adag leh inaynu samaysan karno. Wax walba oo loo halgamo oo loo istaago, waxaadna tustay in lagu guulaysanayo. Magacaaga Alla haraajiya ayaanu leenahay. Halganka aawadadid wadid iyo wax walba oo halgana oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeennaba dani ugu jidhana waa kugu garab istaagaynaa. Kusoo dhawow caasimadda Puntland. Maamul iyo shacabba waxay kuugu taagan yihiin inay kugu soo dhoweeyaan.
Muddo badan baan runtii ku taamayey, aan lahaa waa soo socdaa, ceelka waa imaanaya. Waa alxamdulilah haddaan maanta joogo. Waxaan u madax celinayaa mas-uuliyiinta dowladda, salaadiinta, ciidamada amniga. Ma hadda ugu ballaaran waxaan siinayaa hooyooyinka oo mar walba ahaa lafdhabarta ololaha Qaadiid. Umaan imaan runtii halkan inaan qaadka weerar ku qaado, inaan bulshada la tashado, inaan kuwa cuna la tashado, inaan kuwa gada la tashado. Waxaan aaminsanahay wiilka reer Puntland inuu xaq u leeyahay inuu barto oo ogaado qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa runtii wakhtiga dheer aad sugteen. Arrintaasi waxay ii tahay dhiirigelin weyn. Waxay kaloo farriin u diraysaa nin walba oo dhallinyara oo u istaagaya ummadda, inay ummaddu u hanqaltaagayso, inay soo dhoweynayso. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
See u aragtaa, sacaadatu wasiir, imaanshaha Cawaale ee Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac, marka ugu horeysa waxaan aad u soo dhoweynayaa Cawaale, Abuukar Cawaale Qaadiid. Runtii waa shakhsiyad anigu aan aqaano, waana shakhsiyad dowr ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan markuu ku guulaystay ololihii uu muddada dheer waday 2014-kii in qaadka laga joojiyo UK. Waxaan aad u rajaynayaa intuu nala joogo inuu wax badan kusoo korin doono bulshada ee Puntland. Magaalada caasimadda ee Garowe waa kusoo dhowaynaynaa, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sarena si gaaraan ugu soo dhowaynaynaa.
Oqaadku waa faweyno adduunku arag, aramigiisii dad baa aakhira ugu dhacay, aramigiisii dad baa aakhira ugu dhacay, kuwaa ku ilaaway awlaadii ay dhaleen, kuwaa ku ilaaway awlaadii ay dhaleen. Aqallo badan baa ku dumay eelkii uu ka dhigay, aqallo badan baa ku dumay eelkii uu ka dhigay. Cawaale nagawd halkii uu ka soo alkumay.
Abukar Cawaale oo loo yaqaano Qaadiid ayaa ololo sannado badan qaatay kadib 2014-kii ku guulaystay inuu sabab u noqdo dowladda Britain inay joojiso qaadka, tallaabadaasi oo Soomaalida dalkaasi u baajisay kharashaad badan oo qaadka uga bixi jiray. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Kulan aada u ballaadhan oy soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka ee ku yaala magaalada Boorama oo looga hadlayay nabadda iyo horumarka iyo ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyada ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal iyo weliba dhakhaatiir, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Munaasabada looga hadlayay nabadda iyo horumarka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo iskugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo waxgarad aada u tiro badan. Ayaa waxaa gebi ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka magaalada Boorama, oo munaasabadaasi ka hadlayay ayaa waxa uu walaac ka muujiyey guud ahaanba qurbo joogta u dhalatay gobolada galbeedka Somaliland, islamar ahaantaasina ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka dalka, maadaama lagu tallaabsaday sanadihii u dambeeyay horumar aada u ballaaran oo Dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay Professor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, una mahad celiyey dhalinyarada isku xilqaamtay ee soo agaasintay munaasabadani looga hadlayo nabadda iyo horumarka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee sanadihii 1993-kii, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, oo isaguna munaasabadani goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay u leedahay nabadgelyadu bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaa ka dhawaajiyey dadkeennii dibadda joogay inay dagaal u heellan yihiin oo xoolaha la ururinayo iyo hantida la ururinayo aydan malaynayn, oo barbagaadka la fidinayo ee la leeyahay dowladihii jaarka ina ayidaya oo sare kaca hub. Waxaa laydinka baahan yahay idinka intaasoo malaayin inaad soo ururisaan oo hubka badda yaacayana annagaa idiin soo duwayna, annagaa idiin keenayna. Baad ka dhagalaadiin dibadda waxa ka socda. Markaan waxaan leeyahay ka loo dhaaranaya u horreeyaana waa kaa weeye. Dibadda hadday qaar inaga joogaan loo yeedho oo laydhaa soo gal, laydhaa kii awood u leh soo gal, laydhaa waa lagu baahan yahay. Shir waxgaradkeenu u dhan yahay, hadday culummada tahay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay baayac mushtariga, shir loo dhan yahay oo intan ka ballaadhan aynu arrinkeenna ku galno.
Inta ay tixgeliso berrito, berritona waa da'yarta, berrito yani mustaqbalka dhallinyarada in tixgeliso. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ka bacd waa si fiican ba soo tanoo hadal aad dulucdiina uga dhigteen nabad iyo horumar sida ay u kala horeeyaan. Dhallinyaro garatay waxa iyaga iyo kuwa soo socdaba ka maqan ee annagu aan aad u garan weynay daayirtayadii. Dadkeenna marti ma aha reer Booramaha kumeelgaadhkaa noqday ee inala jooga yaa aynu dhaana Boorama waa si aad ku ogeydeen, dhibi ma jirto.
Akaademiyadii nabadda iyo horumarka. Haddaanay nabadi jirin, horumar ma jiro. Halkaasay ka muuqataa burburku dhacay, dagaaladii sokeeye dhaceen. Waxaa laga yaabaa 2 jir iyo 3 jir inaad wada ahaydeen, ama qaarkiin aanay jirinba, waana dhalanba. Marka waxaad ku soo barbaarteen un biicad wada nabada. Marka wax walba inay sidaa yihiin iyay idinla eg tahay, qiimo idinla yeelan mayso haddaydaan arag wixii hore dhacay.
Dhalinyaradii iyo haweenkii, waxgaradkii, culimo awdiinkii kale iyaguna madaashaasi ka hadlay iyo salaadiintii ayaa dhammaantoodba waxay iska daba mareen ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay, waxayna ugu baaqeen bulshada ku dhaqan galbeedka Somaliland inay iska kaashadaan sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa loogana shaqayn lahaa horumar. Waa kuwan mas'uuliyiintaasi kala duwan oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhalinyarada aqoon-yahankii hawshan soo qabanqaabisay ee maanta nagu macsuutayna aad baan nagu mahadnaqay. Inaan dhidibada u sii taagno iyo istirtirsiin umaynu leenahay. Waxa weeye dadku waxa weeye hiikac baa inagu dhacay baryahan. Waxaan la hiikacnay markaan eegnay xeedhada Somaliland baynu isnidhi war meeshu waxbaa maqan, walxaa maqan. Ragga intaa ku dhawaaqayay raggayga duqeyda ayaa ka mid ahay.
Waxa weeye nabad war nabad isagu saadkaad sidato un maaha. Horaa loo yidhi, horaa loo yidhi, nabad baa caalam macaan, horaa loo yidhi.
Waa nabadgelyadii iyo horumarintii oo sidaa iskugu xidhan. Nabadgelyadu haddayna horumar lahayn, iyaduna dee wax ma tarayso, meel baa taagnaanaysa. Eeg, nabadgelyadii waa loo baahan yahay, horumarkiina waa loo baahan yahay.
Haween lama ag seexdii halkay ubadku joogaane, hadimiya dagaal iyo colbaa heegan loo yahay, kolbahanad rag baa lagu dilaa hurin colaadeede, hooyo iyo ubadkeedna way kala hallaabaane. Hadalhaan ma buuxshee murtida waxaan ku soo hooshay: nabad baa wanaag lagu helaa haanta lagu haystaay, nabad baa wanaag lagu hantaa laguna haystaay, iyadaa hawada loogu baxay hirarka waaweyne, haybta nabadda yaynaan ku ridin hog iyo ceel dheer, aan xaq dhowrno noloshay u tahay hub iyo gaashaan.
Kastaba haatee, kulankani ay soo qabaqaabiyeen dhalinta ku dhaqan magaalada Boorame ee wax ka barta jaamacadaha dalka ayaa waxaa u riyaaqay guud ahaanba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabada nabadda iyo horumarka looga hadlayo, waxayna ku soo dhammaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame.
20 arday oo Jaamacadda Bariga Afrika ka dhammaystay diblooma shareecada Islaamka ah ayaa waxaa xaflad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ardaydani ayaa waxaa macad ku yaala magaalada Hargeysa ay kusoo dhammaysan doonaan shahaadada digriiga. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasibadda lagu sagootinayay 20-ka arday ee baratay cilmiga shareecada ayaa lagu qabtay Masjidul Huda ee Garowe, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj, maamulka gobolka, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. 20-ka arday ayaa isaga kala yimid gobolada Puntland, waxayna Jaamacadda Bariga Afrika ka dhammaysteen diblooma shareecada Islaamka ah, iyagoo macad ku yaala Hargeysa kusoo dhammaysanaya digriiga, si ay iyaga oo soo dhammaystay shareecada dib ugu soo laabtaan Puntland. Maxamed Siciid Xasan oo ku hadlayay magaca ardayda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, islamarkaasina inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ay waxbarashada si wanaagsan uga faa'iideysanayaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka soo baxno, haddaan ka soo bixi weynana aan dhoweyno biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay diyaar baan nahay biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Culummada iyo ahlu khayrka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga noo furo, fahamkiisa saxdaana uuna fahamsiiyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cismaan Maxamuud Dirir iyo Sheekh Axmed Dheeliye ayaa ka warbixiyey ujeedka loo aasaasay macadka, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan cilmiga.
Machadkan ay isla howlgeliyeen culummada Soomaaliyeed, khaasatan qeybta macaahidda iyo Raabitatulcaalam Alislaami, waxaa loogu talagalay inuu soo saaro culummo, yacni mustawaha manaadiqda, culummo sare inuu soo saaro. Raggan khiyaarta ah oo hadda la soo aruuriyey waxaan ka mid ahaa dadkii soo xulay, khaasatan mandiqada Mudug. Waa ragga hadda culummada ah, macaahidda culummada ka ah, masaajidda wax ka akhriyi jiray, madaarista hayn jiray. Ninaan afar mas-uuliyadood ama saddex mas-uuliyadood oo dacwo iyo waxbarasho iyo tacliin aan isku hayn kuma jiro. Waxaan u soo xullay labadaas sano inay maaragtay mustawo gaaraan ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaan.
Macadkan waxaa loogu talagalay ardaygaas gelaya ama sheekhaas, waxaa loogu talagalay 2 sannadood aanu meelna u dhaqdhaqaaqin oo cilmiga u xeraysto oo u fadhiyo oo waxa weeye dhan walba ka soo jawaabo. Raggaas iyagoo mutafaniniina fii kulli jawaanibin insha Allah ayaan rajayn doonaa inay kusoo noqon doonaan. Innaga markaa inta layna ku talagalay waxay ahayd qaybteenna 20 arday baa layna ku talagalay. 20kii maanta ayaynu halkan xafladdii ugu qabanaynaa, ku sagootinaynaa, ku diraynaa, rajaynaynaa inaynoo ka qayb galaan, ayna noqdaan raggii inoo soo xambaara cilmiga. Xilkii culammadeennii hadda waa dareemaysaa, dee qaybina waa dhimatayba.
20keennaa arday biilkooda iyo kharashkii ku bixi lahaa intay meesha joogaan haddii innagaa layna ka rabaa in loo howlhayo oo in laga bixiyo lagu talagalo. Ragga hadda Garoowe ka tegaya oo aan garanayo qaar baa xaasas lahaa, kulligoodna mushaar bay wada qaadan jireen. Waxaan arkaynaa waa joojiyeen. Waxay ku talagaleen labadaas sano sida la sheegay inay cilmi u fadhiyaan. Waxaa macadka loo dhisay oo la yidhi waa in lagu soo xereeya ardaygu inta uu ku jiro wax kale oo mashquuliya haba yaraatay inaysan jirin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay dhalinyaradan inay hormuud u noqonayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina ay wax badan ka bedelayaan dalka Soomaaliya.
Waxaan qiyaasayaa dhallinyaradani waxay iminka hormuud u yihiin, maxaan ku idhahdaa, jiil hadda nooca hadda bilaabanayo. Waxaynu ognahay culimo xalaqaadka ka soo baxda masaajidada wax ku soo barato, masaajidada wax ka akhrida waynu naqaanay. Culimo jaamacada dibadaha iyo ka soo barato oo inoo timaado oo la yidhahdo Jaamacatu Islaam heble buu ka soo baxay waynu naqaanay. Culimo xataa kuliyadaha innaga magaalooyinkeenna iyo deegaamadeenna ka soo baxda oo Ilaahay cilmi siiyo wax inoo akhridana waynu naqaanay. Laakiin culimmada noocaan oo sistamkan loo abaabulo oo qaabkan iyagoo jaamacadihii kaga baxay halkan oo xalaqaadkii ku qaatay haddana daraasa culya isla dalka gudihiisa ah loo abaabulo, intaasoo gobol laysaga keeno, la isbaro, Intaa yani maaragtay wax wada qaato, daraasaad wada qaata, wada noolaada, hadhowna gobollada ku kala noqdaa. Waa system inoo cusub. Waxaana rajaynayaa Ilahay idinkii inuu noqdo system aad iyo aad miro dhal u yeesha.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa dib ugu gurya noqotay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ay ka warbixisay safaradii ay ku kala bixisay dalka dibaddiisa. Waa tan wariyaha iyaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Puntland Marwaaniis Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa marka ay soo gaartay gegada dayuuradaha ee Garowe International Airport waxa ay la hadashay Somali Channel, iyadoo ka warbixisay ujeedka safarkeeda iyo weliba waxyaabihii intaa Sweden ku sugnayd ay la kulantay, iyadoo sheegtay in waxyaabihii ay ka wada hadleen qurbajoogta dalkaasi ay ka mid ahaayeen sidii loo horumarin lahaa haweenka Puntland dhanka siyaasadda, waxbarashada iyo weliba caafimaadka.
Sweden oo aan shir dhowr hay-adooda waaweyn oo runtii aad iyo aad u maalgeliya horumarinta haweenka iyo barnaamijka arrimaha qoyskaan kula kulmay. Waxayna ujeedadu ahayd inaanu ka munaashaqoono sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dumarka reer Puntland iyo in Puntland ay runtii tahay meel nabada, meel u bisil horumar, isla markaasna aanu u baahannahay inaanu samayno xiriir. Inkastoo xiriir hore aanu u lahayn, haddana xiriirkii la cusboonaysiiyo, la adkeeyo, isla markaana la horumariyo, si markaas wada shaqayn wanaagsan ay oga dhalato. Dhaqaale kordhintii aan ugu diyaar garowno sanadkan insha Allah oo xagga dumarka ah iyo qoysaska. Waxaan kaloo marka la kulmay saddex magaalaan tagay. Waxaan la kulmay reer Puntland magaalooyinka ay degan yihiin oo ah Stockholm oo ah magaalo madaxda Sweden, Västerås iyo Gothenburg. Marka runtiina dad waxay ahaayeen u bisil inay wadankii kusoo noqdaan, ay wax kusoo kordhiyaan, xag waxbarasho ha noqoto, dhaqaalaha noqoto, ama iyagii waxbarashadoodii ama waqtigooda ha ugu tabarucaane, oo aanu markaa islama soo meel dhignay waxyaalo badan sida ah habkii ay dhaqaalo u ururin lahaayeen, habkay iyaga isku abaabuli lahaayeen, habkay u kala warqaadan lahaayeen, innagana markaas aan iskugu xiri lahayn dadkii wadanka joogay iyo dadkii qurbaha joogayba. Marka runtii si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay, maasha Allah. Waxaa ka mid ahaa hay-adaha in horta la dhiirageliyo dadka qurba joogta ah iyo hay-adaha maxalliga ee wadanka ku sugan, si markaas dhaqaalaha loo kobciyo, si dhiirigelin badan loogu suubiyo gabdhaha siyaasadda ka qaybgelaya, gabdhaha nambarkooda ama tiradooda la kordhiyo iskuulaadka aadaya. Runtii waxaa aad iyo aad aan ugu farxay dhanka qurba joogta in ay isku dubarideen barnaamij ah 2000 oo gabdhood in caafimaadka loo tababarayo hadduu Ilaahay yiraahdo, hay-aduhuna ay kala qayb qaadan doonaan barnaamijkaas. Hase ahaatee haatan 100 gabdhood uu barnaamijka ku bilowday oo umulisooyin iyo kalkaalisooyin laga dhigi doono haddii loo tababari doono, si markaas meelaha fogfog ay u aadaan oo ay hooyadii iyo dhallaankeedii markaa sidaan la soconno, maadaama ay isku go'a iyo umulraaca uu aad u badan yahay.
Wasiirka waxaa gagada dayuuradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey islamar ahaantaasina si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah ururada haweenka Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, xildhibaanada heer qaran iyo heer degme ee kasoo jeeda degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal oo muddo 5 cisho ah uu shir uga soconayay deegaankaas ayaa bayaan wadajir u soo saareen kaga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo wadajirka. Sidoo kalena waxay ka hadleen shaqaaqa maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ka dhacday, islamar ahaantaasina ciidamo lagu sheegay inay yihiin jabhad ay soo weerareen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Quljeed, islamar ahaantaasina barakiciyey dadka deegaankaasi. Haddaba waxgaradkan kala duwan ayaa waxay baaq u direen bulshada ku dhaqan degmada Quljeed inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo horumarka, sidoo kalena gacan bira lagu qabto ciddii khalkhalgelinaysa ammaanka deegaankaasi. Ugu horeyntii ayaa waxaa bayaankani akhrinaya xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama kana soo jeeda deegaanka Quljeed.
Go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Somaliland au yahayna muqadas. Labo, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay Suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday, barakiciyeyna. Saddex, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada labada dhinac ee xagga Itoobiya iyo Somaliland oy labaduba degto beeshu iyo dadka la dariska ah intaba inay nabadgelyadooda ilaaliso. Afar, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in loo mahad celiyo ciidamada qaranka Somaliland ee samate bixiyey, ee uu samate bixiyey ninkii ay doorteen, ay iyaguna uga naxariis bateen oy dadkaa samate bixiyeen. Taana cuqaasha beeshu ciidanka qaranka waa u mahad celinaysa. Qodobka shanaad, waxay beeshu go'aan ku gaadhay in ay dowladdu gurmad la soo gaadho dadkaa Suldaan Wabar barakiciyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashani shirkan jaraa'id ka hadlay cuqaal, waxgarad, salaadiin aada u tiro badan. Dhammaantoodna waxay iska daba mareen adkeynta nabadgelyada iyo qiimaha ay nabaddu leedahay.
Suldaan baad ahayd, annagu kaama qaadin, adigaa iska qaaday. Annagu de markaad tiri Somaliland waan ka goostay, dama annagaa kaa qaadnay? Annaga wax naga maqan oo la xoraynayaana ma jirto oo naga maqan, waayo ugaaskaa noo sheegi lahaa de hadday wax naga maqan yihiin. Nabad kula noolaada tii u baan inagu xajinaynaa. Shirkaa ka soo baxday.
10-keedii bisha labaad 10-keedii falkii xumaa ee weli ina soo marin ee ka dhacay degmada Quljeed ee ahaa colku hadduu meel soo galayo milayada qarsoon buu soo galay. 12-kii duhurnimo soo galay ee nin qoriga sita xabadda ku bilaabay, xamasdii aanun kala aaba yeelin.
Annagu suldaan Somaliland baan nahay, dawlad baan leenahay, Somaliland baa la yidhaha. Wixii cabashaa ee tabasho ah ee Somaliland ay kaga cabanaya Gadabuursi waan kala midaysannahay, laakiin diyaaru ma yihin. Annagu dawlad baan leenahay, dawladda aad dhisayso Wabarow ma rabno.
Falkii foosha xun lahaa ee nagaga yimiday ninkaa walaalkayaa yaan aad horta aad u cambaaraynaynaa.
Cadaawadi nagama dhaxaynin, ismaanaan aqoonin, laakiin waxaa ii muuqatay inuu ka fog yahay nooca mas'uuliyadda qaranka ama ummad qaadi kara.
Waxaana gebagabadii kulankaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhambeel, wuxuuna sheegay inuu ku taabacsan yahay bayaankan ay waxgaradku soo saareen ee looga hadlayo xaaladda ammaan ee deegaanka Quljeed. Waa kan isaga oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu taageersanahay sidaa ay sheegeen shirkaa ka soo baxay beelaha reer Dudub ay odhanaya inay kalsoonidii kala noqdeen, sidaa loogala noqday bayna tahay. Hadduu laakiin muddo yaroo gaaban kaga tooba keeno waa wax laga wada hadli karo, laakiin wixii waxaa ka dambeeya wax loo dul qaadan karo, la sugi karo maaha. Suldaanna uma aha Jibriil Yunis, suldaanna uma aha reer Dudub, suldaanna uma aha naftiisa, waxna cid kaloo matalaa ma jirto. Taasaan runtii aad iyo aad, aad iyo aad ugu adkaysanaynaa, aad iyo aadnaan u caddaynaynaa. Inamada ilmaadeerada inay jooga Boorama iyo kuwa meelaha dibadaha jooga had iyo jeer waxaa ka sheekeeya, waxaan u sheegayaa si cad oo cad anoo ku taageersan go'aanka ay gaareen beelaha reer Dudub inay sidaa ay tahay kala noqdeen saldanadii, kala noqdeen muxuu ahaye suldaannimadii uu ahaa, si cad ay ugala noqdeen. Taasaan anna si buuxda u taageeraya.
Si kastaba haatee, munaasabadaasi oo ka dhacday deegaanka Quljeed ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay xaalad dagaal oo ka aloosan deegaanka Saaxdheer, taasi oo u dhaxaysa maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Labadii maalmood ee ugu dambeysana xiisado dagaal ayaa laga soo sheegayay deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool, waxaana maanta xiisadas dagaal ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo kula hadlay warbaahinta Buuhoodle, waxaana uu sheegay in xiisada deegaankaasi haatan ay degan tahay, walow dhinacyada halkaasi ay isku horfadhiyaan. Deegaanka laga soo sheegay xiisada waxaa ka mid ah deegaanka Dabataag, Kalabaydh oo guud ahaantoodba koonfur kaga beegan gobolka Sool, kadib markii halkaasi ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa Somali Channel weydiisay sababta xilligan keentay in deegaankaasi xiisad dagaal ay markale kasoo cusboonaato.
In ciidamada taabacsan maamulka Siilaanyo ay kusoo duuleen deegaamada Saaxdheer, Kalabaydh iyo Dabataag. Ciidamadaas oo aada iyo aada dadka reer Khaatumo iyagoo abaabulan ciidan iyo shacabba ay si isku weera ka qabteen. Kadibna markii ay ogaadeen in ay go-doon yihiin ay dib ugu noqdeen meelihii ay kasoo guureen oo ahayd Kalabaydh. Sida aynu la wada soconno, waxaad ka wareysaan in muddo dheer Laascaanood lagu leyn jiray dad shacab ah ama dad maamulkaba ku jira oo had iyo jeer loodhan jiray wax dilay waa la garan waayey, taasoo sidii horeba aanu sheegnay dadka maamulkaa taabacsani ay iyagu gacantooda ku leyn jireen. Waxay soo bedeleen saraakiishii muddada joogi jirtay deegaanka oo uu ka mid yahay Gacmo Dheere oo la keenay meesha la yidhaahdo Kalabaydh, iyo nin la yidhahdo Faysal Abakor Bootaan oo isna jooga Xero Daayeer, kuwaasoo ahaa kuwii ku adeegi jiray nidaamka madax duubashada ee dadka ku leyn jiray. Haatanna loo soo bedelay in ay sameeyaan tii oo kale. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa reer Khaatumo meel kastaba ha joogeene in ay weliba khaasatan kuwa jooga soonaha Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo aamin Dharkayn iyo meesha la yihahdo Laascaanood gudaheeda inay ka taxadar adag ka muujiyaan dadkaasoo ay garanayaan inay kuwii leyn jiray yihiinna, si kastoo ay ula dagaalami karaan ay ula dagaalamaan.
Way tahay guddoomiye, iminka waxaa la sheegayaa in weli ciidamada Somaliland Dabataag ay joogaan. Maamulka Khaatimo ciidamadeena iyo maamulka horta xagu jooga imika idinku?
Wax ka jira ma jiraan inay Dabataag joogaan, way ka noqdeen waana laga caydhiyey, waxayna ku sugan yihiin fadhiyadoodii hore ee Kalabaydh.
Is odhan karaa dhinaca kale waxaa la soo gaarsa war ah in ciidamada Somaliland iminka Saax Dheer waxay usoo saareen culayska ay la xiriirto in Cali Khaliif madaxweynaha Khaatimo leeyahay wuu imanayaa, Muqdisho ka imanayaa, taasaa warar ku sheegayaan oo keentay in Somaliland halka ay tagto. Marka warka maxaa warkaas muuna jirin guddoomiye?
Cali Khaliif waa madaxweynaha Khaatumo, Saaxdheer wuuna joogi jiray, wuuna imanaya, waana gurigiisii. Wax ka ciidan wax ka mamnuuci karaana ma jiraan, waxay ugu soo socon karaanna ma jirto oo sababa oo awalba isagoo joogay halkaa joogeen, laakiin waa xeelado kale iyo farsamooyin kale oo ay doonayaan inay madax duubashada ku isticmaalaan iyo assassination.
Laakiin haddaan su-aal Cali Khaliif ku saabsan aan ku weydiiyo, waa runta Cali Khaliif waa madaxweynaha Khaatimo, balse ilaa hadda 4 bilood ku dhawaad uu ka maqan yahay Taleex, aan dhahda Saax Dheer uu ka maqan yahay, fariisin maamulka Khaatimo ah Buuhoodana ma imaanin. Dastuurka Khaatimo hadduu intaas qofku madaxweyne uu ka yahay uu maqan yahay, miyaanu qabanayn sharcigu inaanu xilkii loo igmadayba uu ka soo bixi waayey? Maxamed Shumcaro.
Madaxweynuhu horta dee dalku joogaa kama maqnaa. Annagu ma nihin maamulka Somaliland muxuu ahaa goostay ma nihin, dalkii Soomaaliyuu joogaa. Waxaaba se dheeri ah oo ku darsan dastuurka meeshaan ku sameynay dalka gudihiisa ma ahayn laftiisa. Marka xilligan iminka aan joogno shaqooyinka uu maqan yahay iyo qaabkan wada shaqeynana annagaa naqaana, xiriirkeedana waan leenahay, dalkana kama maqna, wuu joogaa. Dee hadlayaa kuwa reer Khaatumo ee damiirkooda iyo dadnimadoodu nool yihiin, waxaan leeyahay ummad waliba halgan bay gashaa, xoreynteeda iyo nasabadeeda iyo karaamadeeda u gashaa, wuu dheeraadaa. Meesha aynu gaadhnay 3dii sane ee ay samaysnay Khaatumo waxaan ku tilmaami karaa inay tahay guulo aan weligeed hore loo arkin. Ha niyad jabina, ha moral jabina. Waxaan leeyahay hala dadaalo shacabka, qofkii ku dagaalami kara toori iyo kii ku dagaalami kara budh iyo kii ku dagaalami kara qori iyo kii ku dagaalami kara xabad, nooc allana nooc ay u tahay, waa in lagula dagaalamaa cadowga, lagagana horjeestaa meel kasta oo ay jooga ay marayaan.
Intaasoo dhan intaad sheegayso maxaa kala ma haysaan oo dadkiina aad nabad uga hadanaysaan oo aad nabad kaga shaqeynaysaan, deegaankiina ku horumarinaysaan? Hala dagaalamo xal maaha. Somaliland haddii wadahadal ay idinku baaqday, maxaad wadahadalka dhinacin aad u qaadi weydeen, Maxamed Shumcarow?
Waxaan aada iyo aada uga xumahay in weriye reer Khaatumo ay su-aasha ay weydiiyo, aada iyo aad baan uga xumahay. Waad ogeyd inta dalka la haystay, waad ogeyd inta la abhinayay, waad ogeyd inta lalahaa naga baxa, waad ogeyd Buuhood laha aada joogtay intii meyd la keenayay, waad ogeyd wax lagu lahaa ma jirin.
Dalka ay haystaan ilaa ay ka baxaan way dhaaftay abhin, way dhaaftay nadaaya, way dhaaftay nabadgelyo. Anigu waxaaban u aqaanaa Siilaanyo markuu yahay nabadgelyaan gogol nabadeed bandhigaya in ay tahay aroortii weerar ha la qaado.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay xayiraadii dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ee dalka Maraykanka. Toddobaadkan waxaa xayiraad lagu soo rogay xawaaladihii Soomaalida ee ka howlgeli jiray gudaha dalka Maraykanka, iyadoo arrintani ay saameyn badan ay ku yeelanayso Soomaali fara badan oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, noloshana ka quudan jiray lacagaha ay u soo xawilaan shakhsiyaad ka mid ah qoyskooda oo Maraykanka ku nool. Jen Psaki waa afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, waxaana xilli ay ku jirtay shir saxaafadeed wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan xayiraadda dowladda Maraykanka ay saartay xawaaladaha Soomaalida ee gudaha dalka Maraykanka. Wariye ka mid ah warfidiyeenadii ku sugnaa goobta shirka jaraa'id uu ka socday ayaa waxa uu weydiiyey afhayeenada.
Several lawmakers have called on this administration to convene an emergency meeting on the issue of blocked Somali remittances. Is it your intention to be part of the convening of that meeting? Do you have anything on the table? Several lawmakers have called on this administration to convene an emergency meeting on the issue of blocked Somali remittances.
Dhowr xildhibaan oo Maraykan ah ayaa waxa ay ku baaqeen in dowladdu ay isugu yeerto kulan degdeg ah oo ku saabsan arrinta xayiraadda xawaaladaha Soomaalida. Ma damacsan tihiin in aad qayb aad ka noqotaan kulankaasi?
Is it your intention to be part of the convening of that meeting?
Ma jirtaase wax miiska idiin saaran wakhtigan?
Do you have anything on the table at the moment?
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Jen Psaki, ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Well, as we talked about a little bit yesterday, obviously, we recognize the important role that remittances play in meeting the humanitarian and development needs of Somalis. We, in an effort to promote transparent channels through which legitimate remittances can flow to those in need. Well, as we talked about a little bit yesterday, obviously, we recognize the important role that remittances play in meeting the humanitarian and development needs of Somalis.
Waa hagaag, sida aanu ka hadalnay shalay, waxaa cad in aanu aqoonsannahay doorka muhiimka ah ee arrintani ay ciyaarayso iyo fulinta baahiyaha horumarinta bini'aadamnimo ee Soomaaliya.
We, in an effort to promote transparent channels through which legitimate remittances can flow to those in need.
Waxaanu dadaal ugu jirnaa kor u qaadidda hab hufan oo si sharciya ay u raacayaan xawaaladaha kuwa u baahan.
In an effort to promote transparent channels through which legitimate. The U.S. government has engaged in ongoing communication with the Somali community in the United States and financial institutions serving that community. The U.S.
Dowladda Maraykanka waxa ay ku howlan tahay wadahadalka iminka socda ee kala dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool iyo hay-adaha maaliyadda ee u adeega bulshadaas.
government has engaged in ongoing communication with the Somali community in the United States and financial institutions serving that community. We will continue our work with the government of Somalia and remittance build an effective regulatory framework for remittances and to develop safeguards against abuse by money launderers and terrorist financiers.
Waana sii wadaynaa wada shaqaynta aan la leenahay dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha xawaaladaha si aynu u dhisno hab wada shaqayn joogto ah oo nagala dhexeeya xawaaladaha iyo inaanu sare u qaadno ka hortegidda in lacagahaasi ay ku dhacaan gacanta kuwa faldambiyeedyada lacagta ku gala iyo kuwa
This is an issue that we work on already, and I'm not aware of the call for an emergency meeting. It's something the United States government remains committed to.
The reason aid groups and
maalgeliya argagixisada.
This is an issue that we work on already, and I'm not aware of the call for an emergency meeting. It's something the United States government remains committed to. This is an issue that we work on already, and I'm not aware of the call for an emergency meeting.
Kuwani waa arrimaha aanu isla dhiraan dhirinay mar hore. Anigu ma ogi isugu yeerid shir degdeg ah iyo in ay tahay wax dowladda Maraykanka ay doonayso inay samayso.
It's something the United States government remains committed to, and I'm not aware of the call for an emergency meeting. It's something the United States government remains committed to.
Akhyaaray, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.